Wafdigan ballaaran ee beesha caalamka ka socda ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen oo ay iyagana kulan la yeesheen xubno ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ku warramayo xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Waanu u sheegnay in aan wax khilaafaada iyo doorasho aanay dhoweyn, midna ay 9 bilood ka hadhay, mid 8 bilood. Iyagaabana weydiiyey. Annagu muddo waanu kala maqnayn, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay guurti ahaan. Muddo waanu kala maqnayn, waayo qaar baa dee Boorame iyo Ceergaabiya nala joogay, af Soomaaliga garanayo, imika hadla hadlayay Sweden iyo marka maanta heshiiska iyagii annaga iyo iyagaa dhacay. Laakiin in badan waxaanu isku qabsan jirnay extensionada iyo lacagta ayna siiyaan oo aanu lahayn ma sharciga iyagaad kufsanaysaan, waxyaabahaasoo niman dagaalna dhex maray oo aanu heshiinay unbaa hadalka iyagu u badna. Iminkana waxaanu ku heshiinay inaannu dhaqankayaga, dimuqraadiyadayada iyo nabadgelyadayada, dhaqaale aan waxyeelin, shuruucdayada aanay isku dayin inay nagu dayaan sidii maalmihii horeba ay noogu dayi jireen. Arrinta doorashadayadu distoorkay ku taallaa, waa la wadaa, xeerka intiisa badani distoorkay ku qoran tahay. Wax nagu khasbayaa maanta dadka inaannu kala tashanaa baanu doonaa, inaannu halkan intaanu fadhiisanno dhag ka siino aroortii waanu karnaa, laakiin inaannu gobollada iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo dadka gobollada sidii aanu qaar horeba u marnay loo maro oo ay noqoto wax qarankan u cuntamaya ee wax hawada lagaga keenay aanay noqonin. Inta dhimanna waannu dhammaynaynaa, dee wakhtina waannu haysannaa. Iyagana dee sharciga iyaga iyo xilligeeda iyo waxaasoo dhan waan ka wada hadallay. Enhow niman heshiiyey baa noo maanta waan wada hadli karin.